Waxaa maanta magaalada Hargeysa laga daafuray tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee madaarista Qur-aanka Kariimka ee ku bahoobay Jamciyadda Cibaaduraxmaan ee magaalada Hargeysa. Tartankan xifdiga Qur-aanka Kariimka oo ay kasoo qayb galeen madaaris aad u tiro badan iyo weliba arday kala duwan oo xufaada, kuwaasoo ku tartamaya jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, ayaa laga iba furay Masjidka Khaaliq ee xaafadda Maxamed Mooge magaalada Hargeysa. Madashan ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, kuwaasoo ka qaybgelaya ibafurka islamarkaana dhiirigelin u sameynaya jamciyadda soo qabanqaabisay tartankan iyo weliba maamulayaasha iyo macallimiinta ardaydooda ku barbaariyey xifdiga Qur-aanka Kariimka. Madashan ugu horeyn buu furay guddoomiyaha Jamciyadda Cibaaduraxmaan, Sheekh Cumar Maxamed Xawaadle, ayaa ka warbixiyey ujeedka munaasibadan iyo weliba tartanaadka kala duwan ee ay soo qabanayeen Jamciyadda Cibaaduraxmaan.
Musaabaqatu Cibaaduraxmaan oo ah musaabaqo daa'ima, muddooyin badanna soo socotay, bisha Rabadaana la qabto, loona qabto ubaxa iyo carruurteeda soo koraysa. Hadafkeeda iyo ujeeddaduna ay tahay in kor loogu qaado kitaabka Ilaahay iyo ubadka yaryarstay kitaabka Ilaahay u xifdiyi lahaayeen. Markaa walaale, maanta taasaynu joognaa oo hawsheedii maanta bilaabmatay. Maanta waxaa loo fadhiyaa lagu tartamayaa 10-ka jus oo maanta socon doona in shaa Allahu. Berri toolana waxaa dhici doona shanta jus. Khamiista dambe ee usbuuca dambe, usbuuca soo socota ku jirta, waxaa dhici doona tartankii hablaha oo isaguna 5 jus iyo 10 jus ka kooban. Waxaynu mahad celinaa dhammaan maamulayaasha carruurta maanta tartamaysa ee qur-aanka sida qiimaala u akhriyaya, dhammaan maamulayaasha iyo macallimiinta gacan ka geystay ee carruurta kitaabka Ilaahay soo baray. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Allahna waxaynu uga baryaynaa juhdiga iyo dadaal kitaabka Ilaahay ku bixinayaan, iyadoo wakhti adag lagu jiro oo maanta kitaabka barashadiisu iyo qur-aanka carruurta la baraa wakhti adag ay marayso. Macallimiinta iyo maamulayaasha u samraya ee u dulqaadanaya ee xaaladdaa ku wada, aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Allah rabbulcaalamiin miisaanka xasanaadka ha u saaro, tacabkoodana Alla kama habaabiyo. Waxaa kaloo u mahad celinaa dhammaan wufuudda qiimaha badan ee ka soo qayb gashay xafladdan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin maamulayaasha iyo xubnaha kale imaamiyada ee ka soo qayb galay. Waxaa kaloo u mahad celinaa maamulka Jamciyatu Cibaaduraxmaan oo dhammaantii halkan ku dhan, guddidii fulinta uu horkacayo guddoomiyahu aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan xubnihii kale xogeeyeyba ee dadaalkan badan soo bixiyey soona abaabulay musaabaqadan qiimaha badan. Dhammaantoodna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intaa kadib waxaynu mahad celinaa ubadkaa yaryar, carruurtaa yaryar. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaah waxaa idinka baryaynaa kuwii maamulayaasha iyo macallimiinta hawshaa idinku egman dacwadda ka xambaara ee kitaabka Ilaahay halkaa ka sii wada ee jiilka insha Allahu jiilkaa maanta hogaaminaya bedelo Allah idinka dhigo.
Gudoomiye ku-xigeenka Jamciyadda Cibaaduraxmaan, Maxamed Muuse Axmed Macaash, ayaa sidoo kale ka waramay tartankan ay qabanqaabiso sanadkiiba hal mar muddada bisha barakeysan ee Rabadaan, waxyaabaha kala duwan ee lagu guulaystay iyo weliba ujeedka tartankan ee jamciyadda u qabanqaabiso. Waxa uu ammaan iyo duca u soo jeediyay muxsiniinta maalkooda ku bixiya koryeelka hadalkaale iyo weliba tartanada noocan oo kalea.
Ahamiyadda iyo ujeedka iyo nuxurka tartanka laga leeyahayna, amba tartan kastoo la qabto, hadduu madaxweyne qabto, hadday shirkadi qabato, hadday cid kale qabato, waxa weeyaan dhallinyarada in qur-aanka la baro. Oo qofku marka la yidhahdo tartan baad gelaysaa, qur'aankii musaabaqa iyo competition buu gelayaa, saasuu qur-aanka ku baranayaa. Xataa macallimiinta ayaa iyaguna dadaalayo, ardaydii waqti siinayo, dadaalaya. Madaarista tartanka ka qayb gelaysaa waa dhowr iyo 50 madarasadood ilaa 53 ardayda, laakiin la soo gudbiyey ee imankaa diyaarka ahi waxa weeyaan dhowr iyo 60 arday weeyaan.
Culimaawdiintii iyo waxgaradkii madashani lagu soo casuumay ayaa weedho aad u qiimo sarreeya ka soo jeediyey madashan, kuwaa soo bogaadiyey waxa ugu khayr badan ee lagu tartamaa uu yahay hadalka Ilaahay. Waxay sidoo kale mas-uuliyiintani ka warbixiyeen qaar ka mid a muxsiniintii ka qayb qaatay tartanadii taxana ahayd ee soo qabanaysay Jamciyadda Cibaaduraxmaan.
Kitaabka Ilaahay ummad horumarinaysana Ilaahay horumarkooda ayuu waxa weeyaan ku hagaajinaya. Jimciyadda iyo madaariska ku bahoobay iyo inta waxa weeyaan ku howlanba Waxaan leeyahay barnaamijkaas ha loo wada guntado si uu sii horumarana aynu falowgeed qabana insha Allahu tacaala, marnaba aanu istaagin, waayo waxaa ku jirta horumarkii kitaabka Ilaahay.
Waxaan booqanay nin markaa dadka muxuu ahaa maaragtay degmada ka mid a ama yacni xaafadahan ka mida oo ragga tujaarta ka mid a. Ninkaasi waan xasuustaa, waxbixinta uu bixiyey dhaqaalaha waxaa igala wanaagsanayd soo dhoweyntuuna soo dhoweeyey iyo farxadgelinta uuna geliyey. Wuxuu ii sheegay maalintaan noo sheegay, hal neef ayuu suuqa la galay, ganacsigiisa bilowga ayuu noo sheegay, neef keliya. Kadibna maanta Ilaahay wuu ii barakeeyey buu yidhi. Maalintaasi waxaan ballan ku qaaday buu yidhi, wax kasta oo diinta Ilaahay la ii weydiiyo inaan bixiyo.
Ka ardayda Qur-aanka baranaysa iyo macallimiinta Qur-aanka baranayaaba waa dadka kuwa ugu sarreeye weeye. Waa xadiiskaas, waa xadiiskii Cabdiraxmaan Asulami uu lahaa. Waxaa la yidhi masaajidka Baqdaad ku yaalla ayuu fadhiyi jiray tiir, halkaasuu dhowr iyo 40 sano uu fadhiyey. Markaasuu markuu xadiiskaa la soo qaado ayuu yihi, "Hada aladii aqcadanii hada almaqcad." Xadiiskaasi waa ka halkaa ay fadhiisiiyey. Waxa runtii la barto ama la baro dadka waxa ugu qiimo badan kitaabka Ilahay tabaaraka wa tacaala.
Waxaa garsoor ah culimmadii aada u fiican oo guddoomiye u yahay Sheekh Jaamac Goobe, nin Qur-aanka aada u yaqaano, dugsiya sarena wax ka dhiga, muddona Qur-aanka soo dhex jiray. Waxaa ku xiga Sheekh Yuusuf Kaariye oo isna markaa nin Qur-aanka aada u yaqaano ah. Waxaa ku xiga Sheekh Maxamed Amaan oo markaa rag akhyaara, Qur-aankana aqoon u leh, ammaanadooda iyo cilmigoodana markaa lagu kalsoon yahay. Qolyahaasa markaa xakam ah, aad bayna markaa u mahadsan yihiin sida markaa wakhtiga horey bilaabeen hawsha iyo siday hawsha u wadaan.
Marka insha Allahu tacala waxaan idiin rajaynayaa cid idinka farxiso wixii dambe tartamaadka dambena tartamo caalami ah qabataan in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu idin keeno.
Gabagabadii waxaa si toosa u iba furmay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka, kaasoo sanadkan ku eg labada qaybooda kale ah ardayda ku tartamaysa shanta jis iyo weliba ardayda ku tartamaysa 10-ka jis ee xifdiga Qur-aanka Kariimka. Hiibsadhiyaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
Nabaday, halkani waa warbaahinta Nolosha Islaamka, siibaan stuudioga dhexe warbaahinta Islaamku ay ku leedahay magaalada Hargeysa, agagaarka biriishka weyn ee magaalada Hargeysa. Warbaahinta Nolosha Islaamka ayaa u taagan soo nooleynta dacwadda Islaamka inay ka qayb qaadato dhaqankii iyo taariikhdii wanaagsanaa ay lahaayeen ummadda muslimiinta. Waa warbaahin lagu talagalay inay u adeegto dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, iyadoo mustaqbalka aan rajaynayno inaan u adeegi doono dhammaan ummadda caalamka muslimiinta, siib ahaan afafka kala duwan ee ay ku hadlaan qaarar kastoo dunida joogaan. Waa warbaahin la doonayo inay noqdaan horseedka warbaahinaha caalamka, islamarkaana Islaamka kor u qaada, ehelkeeda iyo weliba taariikhdeedana wanaagsan soo bandhigta.